Munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii 44aad ee kasoo wareegtay markii dalka Jabuuti uu xorriyadiisa ka qaatay gumaystihii Faransiiska ayaa lagu qabtay dalkaasi. Munaasabadaasna waxaa lagu qabtay qasriga madaxtooyada ee looga arrimiyay dalkaasi Jabuuti, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti, mas-uuliyiinta xukuumadda Jabuuti iyo diblomaasiyiin kala duwan. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada dalkaasi. Saameynta xanuunka COVID-19 ayaa laga dareemayay qabanqaabada munaasabadan, iyadoo aan sanadkan isku soo bax ballaaran aanay samaynin dadka reer Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaana halkaasi ka jeediyey khudbad dheer.
Maalin taariikhiya weeye, maalin mustaqbalkeenna aan jeexannay weeye, maalin aan isleenahay waad xorowdeen weeye, oo haddana aan isleenahay waxaad soo qaadeen tallaabo gobonnimadaasi lagu adkeeyo, tallaabo iyo tallaabooyin intaba. Waa maalin aan xasuus leh, waa maalin aan damacsannahay inaan ka dhiganno iftiin mustaqbalkeenna noo iftiiminay. Waxa aan leenahay dalkeennu waxa uu mar walba yidhaahdaa nabad, deganaansho, midnimo gudaha iyo dibaddaba, walaal iyo wada shaqayn. Xidhiidhka aan la leenahay adduunku waxa uu ku dhisan yahay is-ixtiraam iyo isqadarin iyo dano la isweydaarsado iyo walaalnimo aanan lahayn madmadow iyuu ku dhisan yahay. Sidaa daraaddeed waxa aan qabanayno oo dhan waa inay noqdaan mabaadi'da inay ku fadhiyaan wey. Waxaan jecelnahay in aan tusno adduunka inaan nahay dad qiyam leh, dad wanaagga jecel, dad danahoogana u soo jeeda inaan nahay, inaan isla ogaano adduunka oo dhan, ku soke iyo ku shishe labadaba. Waxaan ka yaabanahay baa jiro oo inaan sheega aan jeclahay anigu, waa cudurka COVID-19-ka sida uu noo galay, dhibaatada aan la soo marnay, sida aan uga hortagnay, sida aan dhibaatada uga bixin waddanka uga saarnisnidhi, halka aan maanta joogno. Waxaan joognaa waktigii tallaalkaan joognaa iminka. Tallaalku wuxuu tarayaa waxa soo socda inuu naga ka hortago. Maaha wax la dhayaliyo, ma aha wax laga jeesto, ma aha wax laga baqo, ma aha. Waxaa loo baahan yahay in ay dadkeennu tallaalka u soo jeestaan, ay tallaalaan. Mar kalena waan ku celinayaa, haddaan mas-uulkiina ahay waxaan leeyahay ha dhayalsanina. Waad mahadsantihiin. Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, shacbiga Jabuuti ha noolaado, iskaashiga aan leenahay adduunkuna ha noolaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.